Labanin lugtaaye laban lugtaaye laban lugtaa.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Geela markuu daraaran yahay labanin lugtaaye laban lugtaaye laban lugtaa.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Markay dareera hoora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin nirigto kuduldibicsanaate. Markay dareera hoora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin nirigto kuduldibicsanaate. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqado dii lagama buuse. Dabna kuma dareesho martii kuma deeqado dii lagama buuse.
Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye laba nin lugtaaye laba nin lugtaa.
Kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay, ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa aqoon jirteen digital, shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Markaa iminka galabta waxaa u xidhi doona marka tartanka hawshan waxaa le wasiirka xanaanada xoolaha. Markaa wasaaraddaa wadi doonta si rasmi ah hawshan, laakiin maadaama aan waxoogay anigu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi, marka maadaama aan ku jiray geeleyda waxaan anoo geeleya tartanka kamaan qayb gelin. Waan soo diyaar garoobayaa, waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalkooda, waan soo alamitay doonaa. Markaan soo alamitay ayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen. Anigu waan la yaabay maalintii hore yidhahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniyari waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa. Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadkaaga waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa inagu waajib inaynu gaadhsiino haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulle geel, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa, oo iyadoo 5 jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba waa adoo kabalo oo baktiaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waanuna wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa, caankalinta waanu badina oo hantida qurayna leh. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsan siiya laba orgi ay maanta isgaraaceen la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhalinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Aad iyo aad baan hambaleyna. Wasalaam.